بلغوا الحلم منكم ثلاث مرات من قبل صلاة الفجر وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة ومن بعد صلاة العشاء ثلاث عورات لكم ليس عليكم ولا عليهم
جناح.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo adduunyada ka joogtaanba. Aad iyo aad baa mahadsan daawashada fiidiyogan. Mar koobaad iyo mar labaad ba Ilaahay ka soko, adiga ayaa mahadda mudan. Saaxiibayaal, wiilkan yarka ida wada arkaysaan, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Qofka markaad aragto in wax fiican sameynayo, horta waa inaad tidhahdaa maasha Allah, waa inaad tidhahdaa. Sidaa awgeed markaa intaa kasoo gudubna, xaqiiqdii qof kasta oo maaragtay dhalinyaro ah ama caruurta, fiidiyogu horta si toos wuxuu quseeya caruurta. Caruurta horta waxbarashada aad iyo aad bay u fiican tahay. Maanta jahligana wada haysta, haddaad aragtaan dilaya qof wax dilaya ama qof maaragtay dee argagixisay iyo balaayo ku biiraya, taa micnaheedu waxay tahay qofkaasi maskaxdiisa waxyaaba badan ayaa ka dhiman, oo waxaa ka dhiman waxaa ka mid waxbarashadii baa ka dhiman. Qof maanta intuu wax barta doonaya inuu xataa ciidan gala ma jiro. Dadkan aan tababarnay ee waxba baranay ee maaragtay ciidanka iska galaya ee hubka iska qaadanaya ee maleeshiya beelaadka noqonaya waa dad aan waxba baranin, waa dad aan weligood waxba akhrisanin. Maskaxda ayay biyo kaga jiraan. Xataa waxba lama fahansiin karo, waxyaabaha fiican lama fahansiin karo, balse waxyaabaha xunxun ee maaragtay dee xunxunka, waxyaabahaas si automatic buu u qaadanaya qofka, oo macnaha maskaxdiisu waxyaabo badan oo maaragtay dee uuna fahansanayn ayaa jiraan. Waxyaabo badan oo uuna fahansanayn baa jira. Qofka haddii uuna wax baranin waa la siri karaa maskaxdiisa, maadaama uuna ahayn qof maskaxdiisa wax lagu shubay yaraantiisa oo dee wax fiican oo wanaagsan aan wax lagu shubin uunaan ahayn. Taa micnaheedu waxay tahay qof kasta wax waa uu ku shuban karaa. Haddii uuna qofkani qof wax bartay uunaan ahayn, waxbaa la iskaga shuban karaa, sababtoo maskaxda waa faaruq. Maskax wax baratay ma aha, maskax skills taqaana ma aha, waa maskax faaruqa. Wixii la doono ayaa lagu shuban karaa lagana shubi karaa. Sidaa awgeed caruurtu marka ay yaryar yihiin waa inay wax bartaan. Waxbarashadu aad iyo aad bay muhiim u tahay. Weliba waxbarashada maanta kaliya jirta ee faa'iidada leh ee aakhire iyo adduunba faa'iidada leh waa diinta in la bara caruurta, sababtoo ah diinta markaad cunuga barto, cunugaasi aakhire iyo adduunba diintaasi waxyaabo badan oo dembi ah buu fahmi karaa. Tusaale oo kale, qof in la dilo inay aad iyo aad u dhib badan tahay buu garan karaa. Wuxuuna fahmi karaa waxyaabaha qaar laga dhaadhicinayo ama dariiqooyinka ama maaragtay manhajyada ama waxbarashada. Qof adigu la gaadi kara ma aha. Xataa qofkaasi waxa uu fahmi karaa teknolojiga faa'iidada iyo khasaaraha ay leedahay buu fahmi karaa. Waxa uu fahmi karaa bini aadamka dhaqankooda, waxyaabo badan ayuu ka fahmi karaa. Bini aadamka dhaqankiisa aad iyo aad buu u kala duwan yahay, sababtoo waad ogtahay dad xun baa jira, dad fiican baa jira, dhaqan wanaagsan baa jira, dhaqan xun baa jira. Dhulka xataa meel xunxun baa jirta, meel fiican baa jirta. Sidaa awgeed qofka nafsiyan ahaan, shakhsiyan ahaan, xataa meesha uu joogo, ereyada uu joogo, dadka uu joogo, dadka jooga way ay badbaadayaan, oo waxa ay ku badbaadayaan asaga ayay ku badbaadayaan, sababtoo ah asaga ayaa waxa ku maaragtay ku hogaaminaya meeshii wanaagsanayd, dhaqankii wanaagsanaa ayuu ku hogaaminaya. Waxaad arkaysaa waxaa la yidhi macnaha qofka haddii uu maaragtay xataa uuna cilmi lahayn, maadaama oo cilmiga ama diintu ay shay waajib ah tahay, waxaa lagu leeyahay waxaan horta waa waajib, waa waajib inaad saaran weeyaan. Sidaa awgeed adiga horta inaad cilmigaaga ama wixii aad samayn lahayd diintaadii inaad qof u dhiibato maaha. Wax allaale iyo wixii aad samayn lahayd haddaad qof weydiisato ka war oo aad dhahdo shiikh inaan u taga weeyaan si uu iigu fadwado ama waxaan igu xalaaleeyo ama iga xaaraantinmeeyo, waa inaan shiikh u tagaa, maadaama adiga aad waxba garanayn, qof cilmina aad ahayn. Taa micnaheedu waxay tahay diintaadii dad baad u dhiibatay. Maanta adduunyada dadka joogana macnaha qof walba waxbuu aaminsan yahay, qof walba wuxuu aaminsan yahay wax gooniya buu aaminsan yahay, diin gooniya buu aaminsan yahay. Soomaalida lafirkeeda waxaa la dhahaa 100% waa Islaam, saas way tahay haddana aad iyo aad baa wax mararka qaar diinta lagu kala duwan yahay. Marka aad aragto macnaha meelaha la iska soo gelayo, waxyaabaha la isku hayo diinta xaggeeda haddaad fiiriso, waa waxyaaba aad iyo aad maaragtay aad iyo aad baa loo kala duwan yahay. Dadka qaar baaba u fadwoodaba dadka inay gaala yihiin. Soomaalida dad qaar baa jira dadka kale Ku tilmaama gaalo inay yihiin. Taa micnaheedu waxay tahay ilmaha yararka si ay berri u badbaadaan, ilmahaga waa inaad maanta wax barto, waa inaad waxbarashada aad iyo aad loo dhiirigeliyo. Meelo badan oo Soomaalida ay joogto maanta aan waxbarasho lahayn baa jira xaqiiqdii, carruurtu aan waxba baranin. Dadka maanta dadka laynaya waa dadaan wax baranin. Dadka maanta Soomaaliya dhibaatada ka wada waa dadaan cilmi lahayn. Dadka maanta dadka marin habaabiyey waa dadaan cilmi lahayn. Dadka maanta ee qurbaha intay tageen iyagoon cilmi baran, intay afgaal soo barteen ku dhahaya diinta Islaamka dadka in lagu maamulo ma ogolin dhahaya, waa dadaan cilmi lahayn. Dadkaasina dad bay dhalayaan, dadkaasna dad wax baranaya ma aha, dad mustaqbal iyo maaragtay natiijo iyo muhiimad iyo faa'iido gaar ah Soomaalida ula ma aha, balse dadka iyo diirka ayay waxay ka yihiin Soomaali. Waxaad arkaysaa ilmo yaryar oo jeego loo jaray ama box loo jarayo oo heesa iyo taleefano iyo kombiyuutarya inta loo soo gado ee iskuul la geynayo. Haddaba iskuul cunuga akhlaaqdiisa ma dhisayaa? Caqli ahaan ma u dhisayaa? Sharci ahaan ma u dhisayaa? Waa maya. Aakhiradiisa ma garanaya qofkaas markuu weynaado? Waa maya, aakhiradiisa ma garanayo. Xumaanta xumaan ugu weyneyd buu sameynaya qofkaas. Marka saaxiibayaal, aad iyo aad baa mahadsan daawashada fiidiyogan. Fiidiyo hagaantan kulmi doono. Ee maaragtay ciidanka iska galaya, ee hubka iska qaadanaya, ee maleeshiya beelaadka noqonaya waa dad aan waxba baranin, waa dad aan weligood waxba akhrisanin. Maskaxda ayay biyo kaga jiraan, xataa waxba lama fahansiin karo, waxyaabaha fiifiican lama fahansiin karo, balse waxyaabaha xunxun ee maaragtay dee xunxunka waxyaabahaas si automatic buu u qaadanaya qofka, oo macnaha maskaxdiisu waxyaabo badan oo maaragtay dee uuna fahansanayn ayaa jiraan. Waxyaabo badan oo uuna fahansanayn baa jira. Qofka haddii uuna wax baranin waa la siri karaa maskaxdiisa, maadaama uuna ahayn qof maskaxdiisa wax lagu shubay yaraantiisa oo dee wax fiican oo wanaagsan aan wax lagu shubin uunaan ahayn. Taa micnaheedu waxay tahay qof kasta wax waa uu ku shuban karaa haddii uuna qofkani qof wax bartay uunaan ahayn, waxbaa la iskaga shuban karaa, sababtoo maskaxda waa faaruq. Maskax wax baratay ma aha, maskax skills taqaana ma aha, waa maskax faaruqa. Wixii la doono ayaa lagu shuban karaa lagana shubi karaa. Sidaa awgeed caruurtu marka ay yaryar yihiin waa inay wax bartaan. Waxbarashadu aad iyo aad bay muhiim u tahay. Weliba waxbarashada maanta kaliya jirta ee faa'iidada leh, ee aakhire iyo adduunba faa'iidada leh, waa diinta in la bara caruurta. Sababtoo ah diinta markaad cunuga barto, cunugaasi aakhire iyo adduunba diintaasi waxyaabo badan oo dembi ah buu fahmi karaa. Tusaale oo kale, qof in la dilo inay aad iyo aad u dhib badan tahay buu garan karaa. Wuxuuna fahmi karaa waxyaabaha qaar laga dhaadhicinayo ama dariiqooyinka ama maaragtay manhajyada ama waxbarashada qof adigu la gaadi kara ma aha. Xataa qofkaasi waxa uu fahmi karaa teknolojiga faa'iidada iyo khasaaraha ay leedahay buu fahmi karaa. Waxa uu fahmi karaa bini aadamka dhaqankooda, waxyaabo badan ayuu ka fahmi karaa. Bini aadamka dhaqankiisa aad iyo aad buu u kala duwan yahay.